Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saacid Jamaal Maxamuud, adiguna waxaa tahay daawadahayga. Halkanina waa kanaalkeena Saacid. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal muhiim ama barnaamij muhiim ah, kaasoo ay tahay inaad xilli hore ku baraarugto oo la xiriira artificial intelligence ee garaadka macmalka ama sirdoonka macmalka, qaabkaad u taqaanba. Waxaynu ka hadli doonaa waa maxay prompt, fahamka qoto dheer ee promptyada iyo qaabka loo isticmaalana baynu ka hadli doonaa. Waa maxay prompt? Promptigu waa qoraal, sawir, waa qoraal, su'aal, amar ama tilmaamo aad rabto barnaamijka garaadka macmalka AI-ga si uu kuugu jawaabo si faahfaahsan. Macnihi sida qaabka aad wax ugu hanaanka aad wax ugu qorto, qaabka aad wax ugu qorto barnaamijyadan garaadka macmalka ama wax si aad natiijada aad rabto ay kuugu soo saaraan, ama sawir ha noqoto, ama muuqaal ha noqoto, ama cod ha noqoto, ama music uu kuu sameyn ha noqote, natiijada oo qaabka iyo waxa uu kusoo saarayo, taas ayaa la yidhaahdaa prompt waxa aad siinayso. Sida laga soo xigto websiteka caanka ah ee Tech Target, prompt wuxuu noqon karaa su'aalo, amaro ama bayaan ama xitaa midkood. Labo, qaybta labaad waxaan ku baran doonaa noocyada prompt uu leeyahay. Waxaa jira waxaa loo yaqaano shan prompt. Shan prompt baa ugu caansan ama shan nooc oo promptyada loo qaybsho ayaa ugu weyn. Kan koowaad waa prompt furan, su-aal furan oo jawaabo kala duwan kusiinaya. Tusaale ahaan, haddii aynu weydiino isku aynu soo furno ChatGPT-ga, markaynu soo galno, tusaale ahaan oo kale waxaan weydiinaynaa: maxaa keenay sababaha, maxay yihiin sababaha keena guuldarrada ganacsi cusub? Soo qor: maxaa keenay sababaha guuldarrada ganacsi cusub sababaha keena. Yani fiiri pointska uu ku saarayo iyo sidaas maamulka. Taas ayaa la yidhaahdaa prompt furan. Kan labaad waxa uu noqon doonaa oo caanka ah ee ku xigaya isna prompt xiran, waa su'aalo leh jawaabo kookooban. Tusaale ahaan, haddii sanadkee ayuu dhacay dagaalkii, sanadkee ayuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka? Sanadkee ayuu dhacay dagaalkii labaad ee dunida? Hadda fiiri, kusinaya jawaab kooban. Waxaa ku xigayaa prompt la yidhaahdo hawl fulan. Promptigaas waxa uu noqon doonaa mid loo adeegsado tilmaamo shaqo oo la doonayo in ayga. Tusaale, wax dhigta oo kale, qor. Fiir halkaa, fahmay, qor. Waxaad markan siinaysaa markaad leedahay qor qor, waxaad tidhi: qor email shaqo hay'ad oo la xiriirta nadaafadda suuqyada ku socota og taariikhda anigoo magacayga halkaas waa caadi. Waxaa inoogu xigi doonaa prompt oo ah prompt halabuur, kaasi oo lagu talagalay gabay, sawir iyo waxay lamid yihiin. Tusaale, waxaan dhahaya oo kale: waxaad ii samaysaa hees jacayl ku saabsan qof aan isku boodnay oo calaa tiri intro. Haa, waayahay, waa kuwan erayada hees jacayl, qaybta koowaad iyo heesta. Promptiga kale oo inoo xigaya, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa prompt xadidan oo leh xaduudo sida tirada erayada. Tusaale, waxaad qortaa shan erey oo jacayl ah.